Mar waa jenaraal ciidan oo dalka maanta xaaladda amniga ah oo ka jirta ayuu isbeddel weyn ku samayn karaa. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu himilada waaweyn uu higsanaayo iyo isbeddelada uu rabo inuu u doortay rajul marxala oo kaga gudbi kara meeshu maanta ay ku jirto. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad yar oo kooban oo jibaalka amniga loo gooyo oo la yidhaahdo marxaladdan qofkii ka saara Soomaaliya isaga ayaa xaq u leh. Madaxweynaha insha Allah waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da horta hadda ka horna meediyahan idhi waan kusii celinaahe in nawalada in iyo laga daayo mashaariicdan istaraatiijiga oo xambaarsan yahay 5 sano ninkaas odagaa horta odayaashu in garab loogu noqdo oo jaanis loo siiyo. Doctor Xasan Maxamed Xuseen, Doctor Xasan Mungaab, waa shaksi xambaarsan himilo aada u ballaaran. Runtii anigu aad baan u garanayaa, ilaa waxbarashadiisii aan aada usu naqin. Saaxibulcaziima waaye, waa nin tadallucaadkiisu aada u sarreeyo. Nin carabi ah oo carabahaasa wuxuu yidhi hadda ka hor gabay aada u qiimo badan oo wuxuu yidhi: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Dadku hadba waxa ay higsadaan iyo tadallucaadkooda iyo meelaha waaweyn oo ay jeceliin inay gaaraan ayaa guuluhuna ku yimaadiin. Qofka hadduu himidiisu gaaban yahay oo wax hoose ka fikiraayana meel ku geyn maayo, meelihii hoose ka fikiraayu jooga. Hadduu isbedella inuu abuuray jecel yahay oo qof himo sare uu yahana, mujtamacu himo sare ayuu, waa sunnada Ilahay yaaba sidaas ahba. Walidaalika Doctor Xasan mar waa sharci yaqaan oo qaanuunka ayuu doctor ku yahay, mar waa jenaraal ciidan oo dalka maanta xaaladda amniga ah oo ka jirta ayuu isbeddel weyn ku samayn karaa, marna waa aqoon-yahan sare, waa PhD holder, waad maqlayseenoo waxa weeye maaragtay waa ninkii aqoonta meesha ugu sarraysa ka gaaray oo maanta shahaada ka sarraysa shahaadadiisa aysan jirin. Marna waa nin xodogaala oo deegaanka iyo dadka aada ugu dhex jiray oo aan bannaanka ka imaanin oo xodogaal ah. Marna waa nin culamaa udiin ah oo aayad aan la hor dhiganayn. Sheekh Xasan Filadheer wuxuu yidhi: sarteedu saatanay u taal, subaxna kaaga seexa ma. Marka meeluu ka soo noqonaya, marka agagoo dhan maaragtay waa ku wada jiryaa. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay madaxweynuhu waa asiibay marka uu marxaladdan kusoo beegay, liannahu dalka isbeddel ayuu uu rabaa. Waxayna daliil u tahay madaxweyne Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu himilada waaweyn uu higsanaayo iyo isbeddelada uu rabo inuu u doortay rajul marxala oo kaga gudbi kara meeshu maanta ay ku jirto oo la gaarsiin kara himiladiisa. Haddii aan miihaal la bixiyo ilaa afar shan arrimoodoo waaweyn oo dalkaanu isbeddel u baahan yahay in sida aayadda Qur-aanku ay sheegaysa in laga sameeyo, haddaan shantaas lagu dhiiran isbeddelkeedana meesha la jooga aan laga dhaqaaqayn. Midda ugu horreysa waxa waaye doorashooyinka maanta gobolka Banaadir ood og tihiin inuu yahay hooyada ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay muraayadda qarankan uu lahaa. Dowladaha markii la sheegayo, dowladda Soomaaliya markii la yidhahdana waa dowladdii Soomaaliya, markii la yidhahdo Muqdisho markii la yidhahdana waa ogtihiin dadka idaacadda dhegeysta ama siyaasadda yaqaana, Muqdisho saasay tiri marka la leeyahay, Soomaaliya saas tiriyaa laga wadaa. Caasimaddu macnahaasay leedahay, magaca Soomaaliya oo dhan baa Muqdisho ku dhex jirta way macnaheedu. Marka caasimaddan isbeddelka ka dhasha ee siyaasadeed oo inay doorasho gasho ee 1.5 malyan, 2 malyan oo qofood, ugu yaraan 1 malyan oo ka codayn kartaa saan isleeyahay, 4 milyan lagu qiyaasaa dadka degan. Haddii Xamardayaheeda lagu daro, xildhibaan Xaadoolaa fadhiyo dadkiisa ama ayagaaba 1 milyan ka badanba hadday ka soo dhaqaajiyaan deegaanada ay degan yihiin oo afarta geesa ka degan iyo maaragtay iyo jasiirana uu ka keeno maaragtay Xaaji Muuse iyo qaraabadii iyo halkaas kasoo dhaqaajiyaan ayaguna iyo ugaas iyo xildhibaanka kale ayaana xaqirin. Allah xildhibaan Yuusuf baa jooga isaguna kaba Yuusuf Kabaales xagga haddii la waxaan u malaynayaa doorashadu inay 2 malyan baa la gaari doono Xamar iyo Xamardayihiisa. Marka adduunyadana waad ogtihiin, dowlado dhammaan 2 malyan keliya hadday codeeyaan aba sharciyadda la siiyaa doorashadooda. Marka Muqdisho keligeed iyo sabkeeda ayaa 2 malyan ka codayn kartaa. Haddii deegaanada Soomaaliyeed oo dhan lagu daro ilaa Laascano la gaarsiiyo maba yani waa la wada fahmi karaa. Marka qodobkaas waayo. Qodobka labaad oo ummaddaanu ay Doctor Xasan ka sugayso inuu qabto waa xuquuqdii gobolkan Banaadir uu lahaa iyo senatorskiiska iyo xuquuqdiisii. Qofka ugu habboonoo qaban karana waa yahay, waa nin aaminsan, waa nin gobolkan ku dhashay, waa nin u dhashay, waa nin ku dhaqmay, waa nin xuquuqdaas soo dhici kara. Qodobka saddexaadna waa New Muqdisho oo dadkeenna da'da ah oo Professor Cali Maxamed Geedi iyo odayaasheennan aan rabna daaraha dheerdheer oo quruxda badan leh oo la safi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Tan iyo Mungaab, Mungaab mogtae waa deegaan waaye, ma ahan keliya shaksi ma ahan, ogaada. Dhulkan ilaa Warshiikh, ilaa Mungaab, ilaa maxaan ku idhaahdaa deegaanadan magaalada cusuba madaxweynuhu uu hadda ka hor uu noo soo bandhigay insha mas-uulka dhisi lahay waaye, oo magaaladan inta laga guuro oo xagga loo guuro dib loo naqshadayn lahaa oo la samayn lahaa kurniishkeedii iyo baddeeda inta gudaha la soo geliyo dib loo naqshadayn lahaa insha Allahu. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad yar oo kooban oo jibaalka amniga loo gooyo Oo la yidhaahdo marxaladdan qofkii ka saara Soomaaliya isaga ayaa xaq u leh. Qur-aanka xaggiisa waxay haddaan idin celiyo, waxaad ogaatiin ummaduhu markay meeshaan oo kala gaaraan, qofka marxaladda ka saara Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dowladnimo oo weliba boqortooye ah. Boqortooye hadda annagu aadi mayno oo waxaan dhahay dowla madaniya oo dastuuriya. Annagu waxaan rabnaa insha Allahu in sida Daa'uud Jaaluud u dilay Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan iyo Doctor Xasan kaleeto, laba Doctor Xasan, inay shabaabkan shayaadiinta ah oo khawaarijta ah oo cadowga ah oo Soomaaliya ka digi weysay inay inta isu kaashadaan ayagaa labada madaxtooyade, midda qaranka iyo midda gobolka joogee, oo saraakiisha iyo geesiyaasha la howlgeliyo, in sanadkan intuusan dhammaanin foolka biyo lagu marsado oo dhulkan maaragtay sabkan labada Shabeelle iyo Galguduud iyo dhulkan ilaa Jubbooyinka laga xoreeyaan rajaynaynaa, oo 26 loo gudbay iyadoo Soomaaliya bilaa shabaab tahay. Waana yihiin dadkii hoggaamin lahay arrintaas iyada ah. Ugu dambayntii, waxaad og tihiin madaxweynaha insha Allah waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da. Horta hadda ka horna meediyahan idhi waanu kusii celinaahe in nawalada in iyo laga daayo mashaariicdan istaraatiijiga oo xambaarsan yahay 5 sano. Ninkaas odagaa horta odayaashu in garab loogu noqdo oo jaanis loo siiyo, isaga iyo guddoomiyihiisuna ay isgacanta isqabsadaan ilaa 31-da ay magaalooyinkan iyo shidaalkan noo soo saaraan oo layska dhaafo dabada in laysku dheganaado. Mogtaha waxaa la rabaa adduunyadu markay arkaan in madaxweyne Obama, waa ogeedeen Obama Kenya aabbihiis ku dhashay, Amerikay u qaxeen reer Maraykan, muggay arkeen waxtarkiisa 4-tii sano afar kale ugu dareen, dhaqaalihii Maraykanku cirka geeyey. Marka horta 31-dan sano, 5 sano soo socota, xildhibaan Yaasiyaan u jeedaa nimanka Afrigan iyo maaragtay iyo Cagweyne iyo waxaad idinku horkacdiin, waxaan hubaa in lagu guulaysanayo horkaca in horta odaga laga dhaafo indhawallada oo maaragtay afar shantan sano. Taas qodob waaye. Qodobka kaleeto waxa waaye oo muhiimka ah, qodob kaleeto soo socda waxa waaye in aan inta isu wada duubanno maanta aan shantan sano cadowga iska xorayno. Cadowga shanta sano maaha, sanadkan inaan iska xorowno, soo socotana ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka iyo barwaaqada sanadkii loo gudbi lahay. 31-dana ajigu odagu wuxuu iska gelayaa masaajidkee muggaas nimankan dhallinyarada ahoo hoteelada ku shiraaya isu soo diyaariyaan siyaasadda inay hogaamiyaan insha Allah.